Magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo musharaxiinta uga qaybgalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka kasoo jeeda beeshaasi, waxaana ay isla qaateen in Cali Ducaale Axmed uu u tartamo golaha wakiilada ee Somaliland, halka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Cawil Faaraxna ay u tartamayaan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana ay bartaasi ka shaaciyeen, sidoo kalena ay sheegeen inay codkooda siin doonaan, sidoo kalena ay garab istaagi doonaan musharaxiintani.
Tashi dheer kadib markii aanu gallay ka tashi dheer, waxaanu isla qaadanay inaannu soo saari karno hal xildhibaan. Xildhibaankaas markii aanu rogrognay waxaanu ka dhignay Cali Ducaale Axmed, waa xildhibaanka golaha wakiilada. Markii aanu sii eegnay oo aanu ku xisaabtannay codadka reer ahaaneed, waxaanu iyadana golaha deegaanka aanu u sharaxnay oo aanu nidhi waxaa soo saari kartaa laba nin, muxuu ahaa, Cawil Faarax Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Labadaa xildhibaanna golaha deegaanka ayaanu iyagana u soo saaray. Annagu wax xisbi ah oo aanu haddeer shaacinay oo aanu haddeer halka ka shaacinaynaa oo aanu leenahay xisbigaasaanu nahay ma jiro.
Ka shaacinaynaa xildhibaanada beesha Cabdiraxmiin Muuse oo u dhan oo ka tashaday oo aanu kala maqnayn oo yidhi shaadh naleeg aan gashanno, shaadh inaga weyn weligeenna ma gashan jirin, maantana gashan mayno. Annagaa iska xullay, reerkaa u doontay, beeshaa u dooratay. Intiina fadhiidana sidaasaanu isfarayna, soo nala dooran maysaan.
Maantana waa waxaan u malaynayaa Ceergaabo waa arrintii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto gobolka Sanaag, shaacinta ee lagu shaacinayo saddexda xildhibaan ee midna aan u soo sharaxnay inuu ka qayb galo golaha baarlamaanka oo Cali Ducaale Axmeda oo aanu meel fog ka keennay. Sidii Cali Xaaji Bixi sheegay, waanu soo xullay, aqoon baanu ku soo xullay, karti baa lagu soo xulay, muxuu ahaaye, hufnaan, idaacadnimo.
Beeshan Abduraxmiin, sida qoladii horeba sheegtay, waxay halkan ku shaaciyeen saddexdaa xildhibaan.
Waa rag isku raacay, aqoon iyo muuqaal iyo magac intuba waa leeyihiin.
Waxaanu leenahay saddexdaa nin baanu soo saaraynaa haddaanu reerka Abduraxmiin la yidhahda xoogga iyaga oo waxaanu isugu geynay saddexdaa nin.
Inaannu shaacinno saddexda xildhibaan aad iyo aad baanuna u soo dhowaynaynaa, waana aragtaan inaanaan u kala hadhin, looma kala hadhin.
Dadweynaha magaalada Ceerigaabo joogana, laakiin codka waxaannu idinka rabnaa inaad ugu wada shubtaan oo waa ilimadiinnii.
Waxaannu wakhti badan ku bixinnay sidaannu beeshana u badbaadin lahayn, gobolkana u badbaadin lahayn, degmadana u badbaadin lahayn. Waxaanu jecelahay inaad xil iska kaga saartaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa oon hambalyaynayaa musharaxiintan muqdurka leh ee ay soo xushay beeshan ruug cadaaga ah ee aad iyo aad u fahamsan arrimaha doorashooyinka.
Sacabka laysma saarsaara baa la yidhi, ee hadba sar baa la gooyaa. Waxaanu leenahay sartaa aanu goynay ayay noo tahay.
Waa rag guurtiya, waanu soo doorannay, cid isku khilaaftayna ma jirto.
Xafladda iyo reerkana waa siboodnay, Allaha barakeeyo. Waxaanu leenahay Allaha idin guuleeyo.
Inta ay soo fekeraan oo isu tagaan oo shiraan inay soo saaraan cid ay ku kalsoon yihiin ama isla garteen, sida ay u soo saareen beesha Abduraxmiin saddexdaa mudane ee ay maanta ina hor keeneen.
Iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka ay soo saxeen, waanu ku taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allah.
Waana soo ajiibnay kaadh qaadashada, reer waliba waa inuu kaadhka qaataa.
Mar haddii raggii aanu annagu guriga iyaga ah ee aanu dhallay maanta Cabdiraxmiin iska soo xulay oo uu soo taagay safka hore, waxaanu leenahay alxamdulilah.
Aanu kala hadhin ee wax diidan iyo wax leexleexan yeelan ee qaybihii bulshadoodu ka koobnayd ka dhex muuqday inay saddexdooda xildhibaan iyagoo daadihinaya.
Saddexdaa musharax ee labana deegaanka tahay, midna baarlamaanka yahay, ha la garab galo.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay musharaxiinta kala Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac iyo Cawil Faarax oo tartamaya iyagu golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale Cali Ducaale Axmed oo isagu u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland.
Talaanu ku nimi, karaamaanu ku nimi, iyagaana soo saaray. Bahashana wax la doona khayr male, adigu aad isla doontahay wax lagula doonaa karaama leh. Marti sharafka kale ee na soo maamuusay, Allaha maamuusee, waa u mahadnaqaynaa.
Halkan hadal badan annaga noogama furna. Kelmadda nooga furan waxa weeye mahadnaq, inaan u mahadnaqanno marti sharafta halkan isugu timi, mudane iyo marwaba, tolka sharafta leh ee noo gartay inaannu halkaas munaasib ku nahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad. Waxaan leeyahay intiina lagu ogaa inaannu ka sii kordh, hoos uga soo dhici mayno, idinkuna nuugu duceeya.
Waxaan la socdaa wacyiga waddanka iyo ka gobolka labadaba, baahiyaha ka jira. Yaanba faydniye waxba hayfarin bay Soomaalidu tahay. Tihiin inaydin qaadataan kaadhka maanta, kaadhka iyo farta unbaa laisku magaranaysaa muquuninaya, cid lagu helayaa. Markaa waxaan noqonayaa xildhibaan idiin maqan oo aan idinka maqnayn.
Maanta aanoo xilkii ku wareejinaya reerkii oo midaysan xubnaha golaha deegaanka ee cusub.
Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.